Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkii hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsaday in ay Soomaaliya ay xubnaa ku yeelato golahaasi. Madaxweyne Waare oo kashifay maamul goboleedyada oo dhinac maray sababtii loo aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi oo Villa Soomaaliya ka codsatay xogta shabakada dhaqda doolarka madow ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo walaac ka muujiyey qorshe halisa oo wado Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha iminka talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada Soomaaliya oo kala qaybinaysa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Iiraan oo la sheegay inay marin u tahay dhuxusha sida sharci darrada looga dhoofiyo Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo mar kale daawadayaal, isku soo noqod habboon. Sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay ka geysteen in Soomaaliya ay xubin ka noqoto golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in tani ay caddayn buuxda u tahay sida ay uga go-an tahay maamulkiisa qayb ka noqoshada iskaashiyada caalamiga ah ee lagu dhowrayo xuquuqul aadanaha, isagoona tilmaamay in ololaha ay Soomaaliya uga mid noqotay golahan uu qaatay muddo sanad iyo bara. Dalkeennu inuu u tartamo kuna guulaysto kubiiritaanka golahan oo kale waxay muujinaysaa in aan si qumaati ah dib ugu soo noqonayno booskii aanu ku lahayn caalamka. Waxaan xoogga saaraynaa sidii aan u xaqiijin lahayn dadaalada lagu horumarinayo xuquuqul aadanaha si waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dalalka aanu bahwadaagta ku nahay urur goboleedka IGAD, Ururka Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dalal kale ee aan saaxiibanahay sida hagar la-aanta ah ee ay uga garabsiiyeen Soomaaliya ka mid noqoshada golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Guusha taariikhiga ah kadib, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dardargelinaysaa dadaalada ay ugu tartamayso xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay ugu dambeysay sanadkii 1971-dii ilaa 1972-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan soo celinta maqaamka Soomaaliya ay ku lahayd fagaarayaasha caalamka oo in muddo ah dalku uu ka maqnaa, iyada oo markaasi la garabsanayo dalalka aanu saaxiibada nahay iyo kuwa kale ee bahwadaagta laha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kasoo horjeestay go-aanadii u dambeeyey ee shirarkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu ku yeesheen magaalada Nairobi kasoo baxay iyo kulamo ay la qaateen beesha caalamka. Warmurtiyeed kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in go-aan kasta oo kasoo baxa shirarka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada aysan ka qayb ahayn Hirshabelle, sida uu sheegay uuna yahay mid sharci darra. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kasoo horjeestay wax kasta oo baalmarsan hadafkii loo aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Wuxuuna sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in dowladda Imaaraadku ay gadaal ka riixayso golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo loogu talagalay, sida uu sheegayo Waare, in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in golahan uu dhaqaalo fara badan ka qaatay Imaaraadka oo markaasi doonaya inuu majaxaabiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay in Imaaraadku uu dhaqaalihii ugu dambeeyey uu haatan usoo diray madaxda maamul goboleedyada si ay usii laba jibaaraan khilaafka ay markaasi la leeyihiin ama kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna Imaaraadku ku dadaalayaan, buu yidhi, sidii Soomaaliya ay qas iyo qalalaaso kaga abuuri lahaayeen. War ku saabsan safaaradda Maraykanka ee Nairobi oo dowladda federaalka ka codsatay xogta shabakada dhaqda doolarka madow ee Muqdisho ku sugan ayaa noo soo socda, balse Baydhaba. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac weyn ka muujiyey qorshe uu Shariif Xasan ku doonayo inuu dib ugu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed doorashada ka dhacaysa bisha soo socota deegaanada Koonfur Galbeed. Musharaxiinta oo ku midoobay golo loogu magacdaray Isbedel Doonka Koonfur Galbeed ayaa Shariif Xasan ku eedeeyey inuu markaasi wado qorshe halis ku ah mustaqbalka.
Koonfur Galbeed oo ah in uu samaysto waqti kororsi, taasi oo lagu sheegay in ay tahay wax aan la aqbali karin, dadweynaha Koonfur Galbeedna ay kasoo horjeedaan. Golaha isbedel doonka ee KGS ayaa walaac xoog leh waxa uu ka muujiyey dib u dhac ku yimaada doorashada Koonfur Galbeed oo la sheegay in Shariif Xasan uu damacsan yahay inuu waqtigeeda uu dhaafiyo oo uu dib kaga dhigo, waxayna golahani ay ka digeen in markaasi doorashada dib loo dhigo, iyagoo sidoo kale ku eedeeyay Shariif Xasan in uu dhaqaalo markaasi uu ku bixinayo sidii uu dib ugu soo noqon lahaa, caburina uu ku hayo qaar ka mid a shacabka Koonfur Galbeed, waa sidaa ay iyagu sheegeen. Wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa sheegaya in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ay soo gaartay warqad ka timid safaaradda Maraykanka ee Nairobi, taasi oo lagu codsaday in la siiyo xogta shabakada dhaqda doolarka madow ee Muqdisho ku sugan safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhowaan hay-adda NISA ayaa qabatay laba ka mid ah shabakada dhaqda doolarka madow, kadibna u suuq geysa Soomaaliya oo dhan. Shabakadan waxaa ku jira nin xildhibaan ah iyo nin wasiir ku-xigeen ah, sida aanu xogta ku helnay. Safaaradda Maraykanka ayaa codsatay xogta in lala wadaago, taasi oo arrinta ka dhigaysa dembi heer caalami ah. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu ka walaacsan yahay tallaabada Maraykanku uu iminka markaasi damacsan yahay. Waxaa jira warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay dumiso kiiskan, laakiin sida hadda muuqata arrintu waa arrin ka weyn Soomaaliya. Ka ganacsiga doolarka madow ayaa dembi weyn ka ah adduunka oo dhan. Ilo muhiima oo la hadlay Garaad TV ayaa noo sheegay in dowladda Maraykanka, gaar ahaan qeybta FBI-du, ay iminka soo faragelisay arrinkan. Maraykanku waxa uu leeyahay waax gaar ah oo la socota dhaqdhaqaaqa iyo markaasi sharafta lacagta doolarka Maraykanka. Farmaajo oo Soomaali Amerikaan ah ayaa la fahamsan yahay inuu doonayo in arrintan lagu xaliyo gudaha Soomaaliya, balse sida muuqata safaaradda Maraykanka kama leexleexanayso ahmiyadda uu u leeyahay kiiskan. Iminkana haddii aynu eegno warbixin ku saabsan khilaafka dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, warar hoose aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu wada hadallo gaar ah la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu noo sheegay in xubno ka socda Villa Soomaaliya ay kulan gaara la qaateen madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka ayaa looga dalbaday Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu soo celiyo xiriirkii wada shaqaynta ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulkiisa, waxayna taasi beddelkeeda dowladda federaalku taageeri doontaa doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada qorshe ay si gaar ah markaasi doonaysa in madaxda maamul goboleedyada ay cadaadis ugu saarto oo khilaafka labada dhinac lagu soo afjaro. Waxaan la ogeyn go-aanka uu qaadan doono Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaasi ah mid shakhsiyadiisa la xiriira, maadaama ay ku xidhan yihiin madax kale. Si kastaba ahaatee, madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa beesha caalamka kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa ayna u gudbiyeen dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda muuqda markaasi in madaxda maamul goboleedyada khilaafkooda kala dhexeeya dowladda federaalku uu cirka isku sii shareerayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, dowladda hoose ee Muqdisho ayaa taalla xasuus ah ka taagtay isgoyska kilomitir 5 oo ah goobtii uu ka dhacay weerarkii argagixiso ee xasuuqa shacabka loogu geystay. Taaladan laga dhisay isgoyska Soobe ayaa ah mid lagu xasuusan doono dadkii Soomaaliyeed ee markaasi lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar 2017-dii isgoyskaasi. Kulan dhowaan ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay dhibaatadii xanuunka iyo murugada badnayd ee ka dhalatay weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-dii lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu go-aamiyey kulankaasi in xasuus qaran loo sameeyo dadkii ku dhintay weerarkaasi arxandarrada ahaa iyo in la caawiyo dadkii ku dhaawacmay iyo eheladoodii iyo intii wax ku noqotayba. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabada xuska sanad guurada koowaad ee dadkii ku geeriyooday weerarkii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaa ka qaybgeli doona xuskaasi mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, qaar ka mid a qoysaska dhibanayaasha ah iyo sidoo kale dadka caasimadda. 14-kii Oktoobar 2017-dii, gaari weyn oo xamuul ah oo lagu soo raray walxa qarxa oo tankoodu cuslaa oo uu kaxaynayay ruux naftihaliga ah ayaa lagu beegsaday isgoyska Soobe ama kilomitir 5 ee Muqdisho oo ah waddo ganacsi oo cariiri badan. Waxa ayna taasi sababtay geerida shacab badan oo aan waxba galabsan, oo ay ku jiraan dad wadada marayay ama goynayay, dad markaasi xoogsanayay oo ganacsi warata halka ku lahaa.
Islamarkaasina ganacsigaasi uu isugu jiray qeybo kala duwan, sida kuwa lowska gadaha, cadayga, kuwa ku iibinayay halkaasi iyo kuwo kale oo kabo iyo alaabo kale ku iibsanayay, arday da'yar ah, arday jaamacadeed, dad ka cuntaynayay maqaayado, marti deganayd hoteelo iyo dad ku tukanayay saddex masjid. Xasuuqii Soobe waa ficil aan la filayn oo markaasi reebay naxdin iyo amakaag, kadib kolkii maalin qura ay markaasi dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay soo gaareen dad ka badan 1890 ruux, waana mid markaasi xasuus ku reebtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina dhaxal siisay dhibaatooyin xoog leh. Hirshabeelle haddii aan dib ugu laabanno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa odayaasha dhaqanka Jowhar ku eedeeyey inay hadallo aan wanaagsanayn aysan kula hadlin xildhibaanada, kadib markii ay mooshin ka keeneen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sidoo kale wuxuu sheegay odayaasha dhaqanka in ay markaasi si qaldan ula dhaqmaan xildhibaanada, islamarkaasina ay had iyo jeer ay ka hor yimaadaan go'aanadooda. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in madaxda Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo xildhibaanadaba in looga baahan yahay inay iskaashadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay mooshin ka gudbiyeen madaxweyne Waare, balse markii dambe xal laga gaaray kadib markii dowladda federaalka oo uu isku dhiibay madaxweynaha Hirshabeelle ay arrinkaasi xal ka gaadhay. Ugu dambeyntiina, warbixin aan weli la shaacin oo ay diyaarisay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Iiraan ay noqotay meel ay kooxda Al-Shabaab u adeegsato in ay ka samaysato ganacsi malaayiin dollar ah oo ay ku xoogaysato Al-Shabaab. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warbixintan aragtay ayaa sheegtay in kooxda kormeerka ku samaysay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee saaran Soomaaliya ay macluumaad ka soo saareen arrimaha la xiriira dhuxusha sida sharci darrada ah looga dhoofiyo gobollo ka mid a Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee ku xusan warbixintan waxaa ka mid ah in Al-Shabaab jiritaankeeda ay ku xoojisay ganacsi iyo canshuur, in habka ay kooxda Al-Shabaab u qaado canshuurta uu yahay hanaan ka horumarsanka dowladda, in dhuxusha loo ekaysiiyo alaab ka mid ah tan Iiraan markaasi loo dhoofiyo. Shabakado dambiilayaal ah ayaa geeya dhuxusha, ayaa la yidhi, Iiraan, halkaasi oo markaasi lacago badan ay Shabaabku kaga helaan. Kormeerayaasha ayaa sheegay in ganacsigaasi uu sanad walba kasoo xaroodo dhaqaalo fara badan, kaasoo loo qaado canshuur ahaan. Kooxdan xiriirka la leh shabakada Alqaacida ayaa hab u dejisay hanaanka canshuur qaadista, kaasoo markaasi ka heer sarreeya habka ay canshuurta u aruuriso xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta Reuters. Waxaa sidoo kale la xusay in tan iyo bishii Maarso ay Iiraan ahayd dekada ugu weyn ee la marsiiyo badeecooyinka lagu qaado maraakiibta haysta shahaadooyinka been abuurka ah oo laga kala leeyahay dalalka Comoros, Ivory Coast iyo Ghana. Kadib marka la geeyo Iiraan ayaa dib loogu xareeyaa baakado uu ku sawiran yahay calanka Iiraan, ayna ku yaalaan qoraallo muujinaya in badeecada laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Sida lagu faahfaahiyey warbixinta, dhuxusha oo markaasi si toosa loogu bedelo in Iiraan ay leedahay ayaa maraakiibta looga qaadaa dekada la yidhaahdo Alhamriya ee ku taala magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa hadda marin cusub u noqotay ganacsiga nuucaasi ah, waxayna tallaabadaasi xadgudub ku tahay go-aanka ay Qaramada Midoobay ku mamnuucday in la dhoofiyo dhuxusha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kormeerayaasha ayaa sheegay in marinka cusub uu soo shaacbaxay kadib markii dowladda Cumaan ay aad u adkaysay kormeerka ay ku samaynayso badeecooyinka lasii marsiiyo dekadaheeda. Dowladda Imaaraadka Carabta ah iyo tan Iiraan ayaa dheg jalaq u siin walaacyada ku saabsan in dalalkooda loo adeegsado ganacsiga dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo ay gudbiyeen kormeerayaasha Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabataynta saaran Soomaaliya iyo Iiraan, sida lagu qeexay qoraalka. Lacagta sanadkii gudaha Imaaraadka Carabta uga soo xaroota ganacsiga dhuxusha ayaa warbixintu ku qiyaastay 150 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhuxusha ayaa inta badan loo adeegsadaa in wax lagu karsado iyo in loo adeegsado cabista shiishada iyo waxyaabo kale. Sanadkii lasoo dhaafay gudihiisa ayaa Imaaraadka loo dhoofiyey qiyaastii 3 milyan oo kartoon oo ay ku jiraan dhuxul, waxaana la sheegay in arrintan ay xadgudub ku tahay cunaqabataynta markaasi saaran Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusna inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.